Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaa waxa ay maanta kormeer hooleed ku kala tageen xarumaha ciidamada asluubta ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, oo ay ka socotay diyaargarow ku aadan maalinta 22-ka Febraayo oo ku beegan 44 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee dalka ayaa ugu horeyn waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo halkaas ku soo bandhigay gaadakiciyaar ku aadan maalintaas ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka iyo mas-uuliyiintii la socotay ayaa waxa ay u kuurgaleen sida ay tahay xaaladda nolosha maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarunta taliska ciidamada asluubta oo ay ka socotay dayactir lagu doonayo in lagu dhiso xaruntaasi. Wasiirka ayaa warbixin kooban ka dhageystay hoggaanka ciidamada asluubta iyo injineeradii ku hoolaneed dhismaha xarunta ciidamada asluubta ee ku taalla duleedka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Xuseen Xasan Cusmaan, oo ugu horeyn warbaahinta qaranka kula hadlay xarunta ciidamada asluubta Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey siday u socoto dayactirka ay dowladda ay ka wado taliska ciidamada asluubta.
Markii warbixin aan kaa siiyo, meeshan waxaa waye markii hore qaxooto ayaa deganaa. Qaxootigii annaka xoog uguma saarin, derbiga aynaan dhisanin. Derbiga markaan wareejinin, ayagoo ma aragtay oo raalli ay iska baxeen, waxna uma dhimin. Adna waa u jeedaa hadda maaragtay muxuu ahaa derbigii inuu wareegsan yahay, laba ganjeelna meesha la saaray. Marka waxaan jecelnahay haddii Alla idmo, injineerkin waa hadda kan nala joogo, waxaan jecelnahay in maaragtay muxuu ahaa la dhiso oo xarunta gebi ahaanteeda in la dhiso. Dayactirkeedana waa socdaa haddii Alla idmo, dowladdan la kaashanaynaa iyo wasiirkayna garsoorka.
Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo ugu dambeyntii warbaahinta qaranka kula hadlay xaruntaasi, ayaa waxauu ka warbixiyey kormeerka uu maanta ku kala bixiyey xarumaha ciidamada asluubta, isagoona sheegay in qorshaha ay wado xukuumadda Soomaaliya ee ay ku doonayso in dalkooda lagu horumariyo uu qayb ka yahay dib u dhiska xarumaha iyo tayeynta ciidamada asluubta si ay u hantaan howlaha waajibaad ee qaran ee loo idmaday.
Munaasabad aad u qaali ah oo ballaaran ayaa inagu soo socoto, oo ah xuska sanad guurada 44aad ee aasaaskii taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka soo wareegtay. Farxad bay ii ahayd maanta inaan la kulmo taliska, inaan la kulmo saraakiisha, inaan la kulmo ciidamada iyo qaybahooda kala duwan iyo hoggaanadooda, iyo inaan soo booqdo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan aad u rajaynayaa qorshaha cusub ee aynu dejinayno ee ku saabsan xasilinta dalka iyo horumarinta bulshadaba in ciidanka asluubta uu door weyn ka qaato dib u dhiska bulshada Soomaaliyeed.
Kormeerkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee wasiirka cadaaladda iyo dastuurka uu ku kala bixiyo xarumaha ciidamada asluubta tan iyo markii xilka wasiirnimo loo magacaabay Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, magaalada.